Faaraxow, buurtan Xaliimo darteed laba ma ugu kala dhigi lahayd? Adi dhibay kugu tahay, laakiin Faarax aan Soomaali ahayn ayaa laba u kala dhigay. Intaas waxaa kaaga daran, haddii aad u bareeri lahayd xitaa qalabyada aad isticmaali lahayd, ninka maba isticmaalin. Inkastoo dad badan aysan weligood maqlin ninka buurta, waa haliyey caddeeyey in wax kasta oo loo halgamo la gaari karo. Noloshiisana waxa ayna siinaysaa cashar akhlaaqi ah oo ah in nin yar oo aan lacag iyo awood toona lahayn uu babacdhigi karo buur weyn. Janaayo 14-keedii 1929-kii ayuu ninkan la dhaho Dashrath Manjhi ku dhashay dalka Hindiya. Markii uu weynaadayna waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Falguni Devi, wuxuuna ku qaatay saacad kasta oo noloshiisa ah sidii uu usoo dhicin lahaa nolol maalmeedkooda. Laakiin noloshiisii waxaa isbedeshay 30 sano kadib markii ay xaaskiisu ku dhimatay buur u dhow deegaankooda, iyada oo seegeeda u geynaysa cunno iyo biyo, rugta caafimaadka ee ugu dhowna ee u jirto 40 mayl. Manjhi waxa uu ku qasbanaaday inuu daawade ka noqdo geerida xaaskiisa. Manjhi aad buu u murugooday una xanaaqay, wuxuuna si geesinimo leh ugu dhaartay inuu xardho ama jeexo waddo dhex marta buurtan. Muddo 22 sano ah waxa uu ka shaqaynayay in uu sameeyo waddo ammaan badan oo buurtan dhex marta. Dadku waxay u sheegayeen inuusan awoodin inuu sameeyo, laakiin wax badan ayuu sameeyey. Maalintii waxa uu fali jiray beero si uu lacag u helo, habeenkiina mashruuciisa gaarka ah ayuu dib u bilaabayay oo ahaa in uu jeexo waddadan. Kadib caqabado, dulqaad iyo dadaal dheeri ah uu la yimid, 1982-dii ayay ugu dambeyn riyadiisii u rumowday oo uu dhammaystiray waddadii uu ballan qaaday inuu sameyn doono. Waddada dhererkeeda waxa uu ahaa 360 feet, waxa ayna bedeshay nolosha dadka tuulada. Ninkan 2007-dii isagoo 73 jir ah ayuu u geeriyooday kansarka xameetida, waxaana loo sameeyey aas qaran. Dhaxalkiisana ilaa hadda wuu jiraa oo waxaa ku nacfiya dadkiisa reer Hindiya. Marka daawade, shay lamaanahaaga uu u dhintay darteed adduunka wax maugu bedeli lahayd?